Waayo dhulkoodii baa difaac uga baahan. Saraakiishoo dhan waa loo yeedhayaa, waxaa loo yeedhayaa Isaaq wax alaala wixii sarkaala, Gadabuusi saraakiishiisoo dhan baa loo yeedhayaa, wax alaala wixii tababar qaba ciidoodan nabadgelyada ah ayay ku gaardiyayaan. Dhammaantiin bisha January waa inaad dalka iska soo xaadirisaa. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u shaqaynaya, wax 4.5 la yidhaha ma jiro. Hawiye hawiye islaynaya iyaanay dhexdooda ha ku dhimanina. Soo hadda halka qodobka caadi ma maqlaysaa? Soo wada noqda carruurta reer Somaliland oo dhan waa soo noqonaysaa. Marka caaqilka wuxuu ka shaqaynayaa qaranka sidii loo adkayn lahaa. Qodob qodob baynu ka shaqaynaynaa, wax badan oo kalena waan anigaa idiin tilmaamay oo idiin sheegay. Caaqilka ilaashada haddaad doonaysaan qarankani inuu dhismo, caaqilka ilaashada. Haddaba maqlaysaan, intii horena dayacnaanta iyadaa ka faa'iidaysatay iyo dee iyo dalka iyagan iska yara burbursanayo, Isaaq istuurtuuraya oo kursi isku haystaa. Saakana kursigii waanu helnay, annagaa uga kululayn, waanigaa qoslaya, caaqilkiibaa qoslaya. Haddaa maqlaysaa, habeenka halkaa ka hadashaan ay tirahdaan caari ka sheekaysaana, hanakood buur baana mid yaroo lixlaana waan soo kaxaynaya, sagaalkii kale Isaaqna waa halkaa xadkaan keenaya, dhinacu doonaba ha noqdee. Ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi. Hadaa maqlaysaa, in badan baa nin nabadeed baa igu taqaanaan. Aniga waa ninkan salaadiintiina u yeedhaya, nin nabadeed baana, laakiin tuuta aniga haya soo xidhina, golaaftan maaha, tuuta hay soo xidhina. Haddaba maqlaysaan, balaayada wax iga abaabuli og ma jirto. Rooxaan baa ila shaqayso, balaayada ila abaabusha. Markaa balaayaha soo abaabulina, qolo walayba nabadgelyadaada ku fadhi. Ninkii balaayo ii dalbaanaan 7 sano idaacad baan dhex fadhiyey. Haddaba maqlaysaa, baashii Isaaq ku fooganayd ayaan idinku soo foojinaya, xaggan kale nagu soo jeedsanaya, tuutan soo xidhanaya balaayo, geg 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 geg. Dirayska balaayada saa loo xidhana waan aqaanaa. Haddaba maqlaysaa, markaa Soomaaliya balaayaha dalbanina, naga sii jeesta. Qof waliba baradiisiibuu ku nooliyey, Majeerteen dhulkiisiibuu ku nooliyey, Digriya Mirifle dhulkoodii bay ku noolyihiin, Abgaal magaaladiisiibuu ku nooliyey, ama Hirshabeelleeyo ama ha Fiila Soomaaliyeeyo ama ha Banaadireeyo. Maxaa laysku haystaa? Waayo qabiilka qabiil u talinaya, maanu Abgaal Xamar iga taliya, Majeerteenna halkan ay burhka isu sitaan. Dowladii ma jirto, yaynaan riwaayada isula imanay. Wixii naga dhexeeya caalamku keenana qolo weliba inteeda ha qaadato. Haddii la doonayo in la wada hadlo, run lagu wada hadlana, Somaliland dowlad bay ahayd, waana masiir dowlad ummadeed laga noqon maayo. Maadaamoon masiirka ummadeed laga noqonaynin, waajibku wuxuu yahay inaynu saska ummadda ka dhex saarno oo aynu waaqaca ka wada hadalno oo la ilaaliyo soomaalinimadii. Meelo badan baa lagu ilaalin karaa. Waxaa lagu ilaalin karaa sida dowladaha Carabta, gaadhiga ka soo baxa Muqdisho inuu leesanka Muqdisho ku qorantay uu Hargeysa ku yimaado, ka Hargeysa ka baxaana uu ku tago, iyadoo dal waliba safaaradihiisii leeyahay. Waxay naga dhexayn karaa haddii dowlad la weeraro, dowladda kale inay difaacdo oo heshiis military oo soomaaliyeysan inaynu amnigeenna ku ilaalin karno. Waxay naga dhexeeya inaan waxa weeye gawaadhideenna VAT iyo cashuuraadka aan la isku dhibin oo si iqtisaadkeenu u shaqeeyo oo badeecadda gudaha la keena un dee la cashuuro, oo xagga iqtisaadka aynu waxa weeye aynu hagaajino. Hadda soo ma maqlaysaan? Xagga iqtisaadka aynu hagaajino. Marka waxyaalo badan baanu annagu xagga iyaga idin offer garaynaynaa haddaad tihiin qoladii Soomaaliya, laakiin dhiigga carruurtayada iyo qadiyadayada iyo midnimadayada offer ma gasho. Ninkay offerkaasi ku cuslaatana waa nin iyo nasiibkii. Ummaddan waa la horumarinayaa, waa la kobcinayaa, dhaqaalaheedaa la kobcinayaa. Dhammaantoodna waa military reserve baa badh laga dhigayaa, badhna waxaa laga dhigayaa natural military, military caadi oo dhisan, qaybna reserve baa laga dhigayaa tababaran. Ilmo kastoo secondary schoolka kasoo baxay 6 bilood waa inuu tababarto oo Somalilandary. Hadda maqlaysaan? Marka ciidamada kaydka iyo ciidamada dhisan gebiga iyaguba ciidan baanuna, diyaar baanuna. Dowladaha sida loo boqoojiyana waa naqaanaa, dhab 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 dhab. Haddaa maqlaysaan, Somaliland propaganda jebisay oo baabiisay oo kharibtay. Propagandadina waa ka joogsanaysaa, waa ka xidhmaysaa. Propagandadana idinkaa nagu furay, naga hadal badan maysaan. Energyga iyagiiyo propagandadaydiyo quuqa iyagiiba xagga kusii jeeday, naga hadal badin maysaan. Kii propagando wadow buunbuuni, kii waa buunbuunin wadow nagu soo daa, kii kale wadowna adiga iyo nasiibkaa. Marna qaranka u baqinaan idin leeyahay. Haddii qaranka caaqilku la socdo, idina codeeya uun, idinka codkumaan idinka sugaya Isaaqow.
Anna Soomaali yar yar igu halleeya. Wax laga wax Soomaalida yar yar aniga igu halleeya. Idinku Ciro un ii raaca, qaranka ii raaca. Aniguna 7dii sane iyo enerjigii iyo idaacaddii iyo dalkiiba wixii dalku maradingelinay oo cid xaggaas inugu sii jeediye. Ila kolley faraha cuncunaya ma fadhii karo. Waa anigan durtaba ku bilaabay iyadoon dowladdii aan la qaban. Waa anigan qoladii Soomaali yar yartii ku bilaabay. Wadaba maqlaysaa? Waa nimanka iyagoon laa yaqra walaa yaktuba yidhi waanu idiin talinaynaa, oon dowladnimadii waxa ka garanayna yidhi waanu idiin talinaynaa. Weli goormuu nin mutacalina oo caqli leh oo garaad loo highly intelligent ah miski yaroo koonfur kasoo toosay yidhi waan kuu talinayaa? Caqliyadda Xamar laygu talin karaa halkay joogtaa ee Soomaalida koonfurtu iigu talin kartaa? You crazy. Maba aaminsanid aniga nin Xamar jooga oo koonfur jooga oo calan buluuga sitaa kaa cilmi iyo aqoon badan. Marka qof kaa intelligentsan seed ugu talin kartaa? Salaada halkay ka xidhmi laaday miyaa waalantiin? Naf kaa intelligentsan oo kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan oo highly intellectual, you cannot rule over rule. Ma rule garayn kartid. Mutual respect baa la isku leeyahy. Haddii taa la waayana, xoog xoog baa la isku leeyahy. Haddii xoog la waayana, ha laysag fadhiya, wax kale ma jiraan. Soomaaliya oo ma durba, maxaan durba u odhan weyne? Qarankayga waanu ilaashanaynaa. Haddii Isaaq noo codayo, qaranka nagu aamino, qaranka mas-uuliyad baa naga saaran. Naftooday nagu aamineen, hantidooday nagu aamineen, qarashkay nagu aamineen, xoolahay nagu aamineen. Durba durbada haddaa maxaa naga doonayseen? Maxaa naga rabteen Soomaaliya? 35 sano nala daba socday dacaayadii. Maxaa naga doonaysaa? Maxaa naga rabtaan inaga daba socotaan? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Hadduu Isaaq tashaday oo uu Gadabursiyo Ciise tashaday, maxaa loo daba socdaa? Haddaba maqlaysaan? Markaa nalooma talin karo, nalooma talin karo, nalooma talin karo, nalooma talin karo. Waynu wada tashan karnaa, laakiin nalooma talin karo. Dad loo talin karo ma nihin. Ninkaas, ninka Soomaaliya ugu caqli liitaa waa ninka yidhi Isaaqa loo taliyo. Reer loo talin karo Isaaq maaha. Cid kastoo loo taliyaba Isaaq reer loo talin kara maaha. You must be joking. Subaxa idinkoo masaakiina golaha baarlamaanka aanu idinku nimi ee surwaal yaroo gaaban Talyaanigu idiin xidhay, tollo cesto bariano toto Talyaano folo velo vilo, garbaha sare darajaan ku xidhnaa, halkaana darajaan ku xidhnaa. Halkan iska fahmi laanay baan idiin sheegayaa. Haddaa maqlaysaan? Saasaa salaamaha saasaa loo bixinayay. Xafiis kasta anaa qabsaday oo qora oo akhriya. Dad baa yidhi waa laysa soo gaadhay. Laysma soo gaadhin. Dowladnimada NGO laga shaqaysto ayaa u taqaanaan, annaguna dowladnimada hanaan iyo qaab iyo dowlad ayaanu naqaanaa. Marka ismaynaan soo gaadhin, ismaynaan soo gaadhin. Dowladnimadiina Nairobi baa ka dhistaan, dowladnimada iyadana Hargeysiya, Burciyo, Boramaanu ka dhisnaa. Ismaynaan soo gaadhin. Dowladnimadiina waxa u taqaanaan marna Rashiid, marna Rasaaq, laakiin anaga dowladnimadeeda waxaan u naqaanaa muwaadinkii loo codeeyo, hadduu Gadabuursi yahay iyo hadduu habraha mid kamida yahay. Habarta ugu ballaaran baanoo 35 sanaan sugayay. Cod baa lagu kala baxaa. Waa aniga imikada ah Isaaq gacmaha saale, walaalayaal loogu rida. Soo maydaan fahmeen? Marka ismaynaan soo gaadhin, waynu kala horeynaa. Haddaba si aynu u kala faa'iidaysano labadeena dowladood ee dariskii, walaalnimada iyo mutual respectiga iyo Soomaalinimada nin aada u jecel baan u qadariya. Soomaali oo dhanna waan jecelahay, madaxaan ku sitaa calaa raas walcayn shanta gobol ee Soomaalidu degto. Laakiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Madax banaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan weeye, waa muqadas. Ciro isagoo muqadas luu dhimanaya, kaka dambeeya isagoo muqadas luu dhimanaya, Muuse isagoo muqadas luu dhimanaya. Qarankani waa muqadas, waa lama taabtaan. Mar shaki naga gelay waa jiraan, isnidhi meeshan malaa muwaadiniinba kama tiidin, laakiin saaka shakigii waana laga saaray. Ma balaayana sidata? Markaa haddii Saaq oo dhan noo codeeyey, Somaliland oo dhanna noo codaysay, qaranka iyaga waanu iska jeclaanay. Reer Boorama berey buu shaki yar galay. 7 sano markuu Daahir dhagaha naga qaraacay ee dadweynuhu iska hor fadhiyeen, uu Siiraanya yidhi walaalayaal albaabka iga fura, ee la yaabay ee kornayladii yidhaahdeen walaalayaal, walaalayaal iyo codeeya. Haddaba maqlaysaan, ayay salka degeen oo reer Boorama inay muwaadiniin yihiin oy dalka xukumayaan Ay garteen markay jabhadii SNM laamidaa dheer mudaharaaday siidhi qaadatay, annana saakaanu degnay oonu qarankii laabtayada u daadegay. Dadkii aanu qaranku u daadegin soo harti maaha, hartina wa iska liqi. Walaalayaal, idina maalin ba idin liqiyay, iska soo diyaar garooba. Aan idin dhisno Garxajis dabad iyo wax kale idinma hayaan, xukun baa idin deydeyaya. Toddoba madaxweyne idinma hayne, midh madaxweyneaanu idin haynaa. Haddaanu qoladii Garxajiseena lagu kiin soo ma maqlaysaa? Markaa walaalayaal, daweydii kaa durtaba qarankii aanu difaacnay, codka noogu gura, codka noogu gura. Waxaanu idin leenahay codka Jamhuuriyadda Somaliland doorka kan nasaara. Soo diyaar ma tiidin? Mustaciidiin ma u tiidin? Subeera walow mustaciid mowta insha Allahu tacaala. Habar Jeclay mustaciid mowta insha Allahu tacaala. Arabo mustaciid mowta insha Allahu tacaala. Ayuubo mustaciid mowta insha Allahu tacaala. Munsafiino mustaciid mowta insha Allahu tacaala. Habar Carfaanay diyaar matay insha Allahu tacaala. Maxamed Case, Bahabar Aadan iyo Bahabar Muuse gacanta taag insha Allahu tacaala. Makaahil Dheerow gacanta taag. Jibriil Yunis iyo Aadan Yunis iyo qaar kaloo badan insha Allahu tacaala. Muuse Dhariye iyo Madhibaan Belweynta Gabooye gacanta taag insha Allahu tacaala. Akishiya Gurgure iyo Madigaan gacanta taaga. Gahiliya Carabtiyo.